Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Aan soo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa haysta filimka Kalki oo la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Way daawadeen, waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate. Waxay ka dhigantay qof kastaa daawan karo markii laga rabo caruur da-da ka hoosta u baahan qof mas-uul tiyaatarkiina uu raaco. Sidoo kalena filimkan 3 saacadood, 3 hours soconaa Prabhas filimkiisa. Marka halisku diyaariyo filim waqti dheer soconaa, cinematic experience waxaa rajin noqdo oo fariintiisa heer sarate oo lagu caajisin. 3 saacadood haddii laba xidig, hal xidig waa lagu kala carari doona, laakiin waxaan isleeyahay haddii filimka uu wanaagsanaado, 3 hours dabcan lama tabi doono. Xitaa qaybta versionka 3D waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, way ansixiyeen daawashada filimka. 9 days, 9 maalmood meelahaas ka yaraa ka dhimana isleeyahay. Waa mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doonta, biggest waayaba sida hadda muuqato, sababto ee 600 crore budget oo ximbaarsan yahay. Qolyaha cajaladaha qaybeen lacaga fara badan laga miistay. Be ready marka guys, diyaar ahaada. Kalkii daawashadiis waa soo dhowdahay, shahaadadii lagu daawan lahaa filimkan waa la siiyey. Prabhas mashruuciisa waqooyiga America hadda 2.5 milyan doolarka Mareyka ayuu ku dhaway lacagta laga helay paid premiere wax loo yaqaano, inta filimka uu soo bixin lacagaha tigidka laga helay. Marka reer waqooyiga America, diasporada ku nool, si weyn ayay Kalkii tigidka u goosanayaan. Gudaha Hindina for sure blockbuster response uu la imaan doonaa. Facta kuwaad horta tiyaatarada uu qabsanaa koonfur iyo meel kasto, kadibna waxay noqon doontaa contentiga sheekada. Marka Prabhas this one wuxuu u yahay huge stake. Waa hadduu kan intuu 3 maalmood laba ugu horeyso gadma, kadib uu hoobto sida Adipurush oo kale iyo Radhe Shyam, odaga culeyska kusii badan doona. Laakiin I hope, waxaan rajeynaa in Kalkii, inkastoo tafaaful lagu cusbeeyey, science fiction uu yahay, kuwo badan ee dheen copy copy waay iyo Dune Part Two iyo balayaal isku daro, Kuuriyaan xitaa ay ku dhagnaayeen. Waxaan u rajeynayaa Prabhas inuu kan u noqdo mid u kala kaco si odaga culeys uu kaga dago. Amitabh Bachchan ku jiro, Kamal Haasan ku jiro, Deepika Padukone ee gabadha lagu magacaabo Disha Patani. Waa film oo big scale movie eh, contentigiisa keliya caqabad ku emee, laakiin wax kasta u dhammaystirin, waana pan India movie. Testigana daawadayaasha waa sugi lahayn film big action scale eh oo science fiction iyo tafaaful isku daray. Haddee sheekada click dhahdana wax celinaya ma leh, haddee sheekada click dhihi waase banjartane waxaa waaye adios baraka waa Prabhas. Marka culeys badana sii kori doon, hopeful inuu u gadmo. 3 saacood film soconaya waaye, US certificate la siiyey. Updatekaasa u dambeeya. Dhinaca kale, Hyderabad waxaa tegay ninkii Sunny Deol ahaa, airportka lagu soo dhaweeyey. Sidoo kaleetana berito aroortii hore waxaa lagu dhawaaqi doonaa Gopichand Malineni iyo Sunny Deol filimka ku midoobeen. Mythri Movie Makers kaliya ma maalgelinaysa, shirkadda caanka People Media Factoryna waa maalgelinaysaa filimkaana. Sunny Deol asaa hogaamiyey ka ee shaarbihiisa garkiis kudays uu deystay, xitaa duuba odaga loo saariyey. Reer Hyderabad Sunny Deol waa soo dhaway. Marka odaga he is on fire. Tomorrow waxay noqon doontaa official announcementiga filimka aan lagu dhawaaqayo. Film action ee waaye, weliba mass aan caadi ahayn. Gopichand Malineni laguma gaaro, waa mass aabihiis. Hadduu sidii uu ugu xagar baxay Ravi Teja kale Crack uu ugu sameeyey iyo Veera Simha Reddy oo odagiisa uga guuxsiiyey ugu sameeyey Nandamuri Balakrishna, Sunny asigaba guux aabihiis dhala Bollywoodka qayle iyo massnimo laguma gaaro iyo ficilada uu sameynay. Haddii asigana oo Gopichand oo mass aabihiis Sunny Deol u sameey, waxaa isleeyahay kan lama celin doono. Koonfur iyo waqooyi waa ku xoomi doonaan. Marka projectigan xitaa People Media Factory kusoo biirtay iyo Mythri Movie Makers, laba company oo aan caadi ahayn, iyo Gopichand Malineni iyo Sunny Deol combinationku waa dhammaystiran yahay kolley. Marka tomorrow official launch noqon doontaa, Sunny Deol si toosa filimkan u galayaa. 4 bil isku xigto hal mar kaga baxa odaga shaqa ka go-a. Marka Gadar 2 kadib wuxuu leeyahay xildhibaan xildhibaan waa iska dhiibay, xitaa doorasho ma doona. Punjab wuxuu dhahay mar dambe ima socdo, hal maraan siyaasad ku qaldoomay. Gadar 2 waa ATP u noqdo all time blockbuster. Lahore 1947 waa dhamay, wuu diyaarsan yahay, anytime la daawan doono. Aamir Khan tiimkiisa laga rabaa, iyadoo u badantahay 25-ka Janaayo 2025 in la daawan doono, toddobaadka loo yaqaan Republic Week. Sidoo kale hadda marka Gopichand Malineni filimkiisa actionka masska ku tuurana, hadduu dhameeyo filimkii Shaurya oo half uu kaga tagay remake ahayo dhamaystiraya. Border 2 odoo ku tuuran doonaa. Line upkiisa innaba caadima. Marka Sunny waa is back, waa soo laabtay. Wuxuu rabaa waqtigan dahabiga inuu ka faa'iidaysto sida saxdan oo ka faa'iidaysanayaa filimada uu soo wada Lahore 1947 iyo Gopichand filimkiisa, labadaba miisaanka culus oo odaga marka waa dhaarsan yahay. Sunnyna marka Britain sugan doona official announcement, laakiin hadda ciwaanku haysta Hyderabad lagu soo dhaweey, duubkiisa loo xiray odayga waxaa waa si fiican lagu soo dhaweey Hyderabad. Marka beriyan sugana insha Allah aroortii hore iyo ciwaanada kasoo bixi doona. Dhinaca kale, Hyderabad waxaa tagay Vijay Sethupathi oo toddobaad qurux badan qaadanaya filimkiisa Maharaja oo noqday blockbuster, 50 crore ka tilaabay. Waa filimkiisii 50aad oo hogaamiye uu ka yahay, 100 crore ku socdo. Brilliant movie, argudasho ah, qamarjinimada uu matalayo dadka dhagta ka goosanaya innaba caadi ma aha. Filimkaas oo u kala hadda Hyderabad wuxuu u tagay Ram Charan 16 shaqaan inuu bilaabo. Buchi Babu Sana filimkan directorka ah. Buchi Babuna lagama maro Vijay Sethupathi, sababta filimkiisii kuwaad uu sameeyey Uppena.
Sethupathi wuxuu ahaa laadar oo dabcan Krithi Shetty ah buu ahay, oo waxaan ka warqabnaa siduu ku sameeyey Vaishnav Tej. Xaasidnimadii wax ka xaasidsanaa malahan filimkaas uu jira. Hadda marka filimkan wuxuu leeyahay another strong character qaadan doona. Weliba wuxuu leeyahay inaan saaxiibana Buchi Babu Sana uma sameynaye filimka sheekadiisa markaan dhageysto dhahay isla markiiba shuruud la'aan aqbal inaan filimkan sameeyo. Hubanti aan wuxuu dhahay wuxuu noqon doonaa the best ever movie oo Ram Charan sameeyo. Wuxuu dhahay waa big scale movie, sports drama, french sports ay ku xindaaban tahay, very emotional mass ku jiro. Waxaan hubaya uu dhahay filimka inuu kala kici doono. Gabadha lagu magacaabana dabcan atirisho koowaad ay ka tahay Janhvi Kapoor. Xitaa waxaa lasla dhex maraa xan waxaa jirta ee Bobby Deol door muhiima ku leh, laakiin Bobby laadar ma ahane. Ram Charan wuxuu noqonaa mentor uu tababara uu garabka siinaa. Physicalna ahaan waa diyaarsan yahay Bobby, waa matali karaa macalin oo Ram Charan diyaarana. Anyhow, marka Sethupathi asigana Hyderabad uu joogaa. Meeshaas uu dabcan sheegay Ram Charan 16 inuu shaqadiis bilaabi doono. Hadda discussionkii dhamaaday, shaqada go ahead uu gudageli doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn waxaa qeybka waxaa bilowday preparationkii, discussionkii iyo launchingkii filimka King oo Shah Rukh Khan hogaamiyey kii gabadhii Suhana Khan ay la sameynayso. Goobihii Bombay lagu dubila waa la sameeyey. Unsi unsi qumbo qumbo Shah Rukh Khan sameysan doonaa, kadibna shaqada filimka gudageli doonaa. Sujoy Ghosh filimkan director ka ah, sidoo kale Red Chillies oo xaaskiisa Gauri Khan madax u tahay, producer ka tahay ama production ka tahay. 60 bilood Shah Rukh Khan wuxuu toos u garaaci doonaa filimkan King. Sanadka dambena waxaa la sheegay inuu soo bixi doono 6 bilood dambe, summerka ayuu filimkan soo bixi doonaa King. Marka hore sheekada markii la diyaarinaya waxay ahayd in Suhana Khan hogaamiye ka noqoto, SRK na uu garab siiyo, laakiin gabadhii filimka hadda ku xoog wuxuu matalayaaba international don gangster caalamiya. Filimka sheekada asiga ku socoto gabadha garab wuu siina, laakiin awoodii dhameedu qaatay. Marka Suhana Khan kolley door fiican wuu siin doonaa, laakiin hogaaminta asiga iskale. Sunny Deol isla dhexmara laadaro ka noqonaya. Waxaa jirta in la dhahay xitaa Bobby Deol laadaro ka noqonaya. Waxaa laleeyahay sidoo kaleeto John Abraham laga yaaba Pathaan team inay midoobaan oo ay noqoto John Abraham iyo SRK inay is arkaan. Adi anyhow riyo marxana jirta, laakiin hadda headlineka jira waxay tahay in la diyaariyey goobihii filimkan lagu duubi lahay, shaqadiisana ee si rasmi u bilaaban doonto dhowaan. Marka King waxaa waaye asigana King waa, filimkana King waa, maxaaba ka macaan marka iyo mass oo don uu ku matalayna. What a movie! Filmna meesha kusoo jira isla dialogue khatar badan haddii loo diyaariyo, xarakaad aan lagu gaarin. Shah Rukh Khan 2025 una qabsado diyaar u yahay. Marka waa arki doonaa 2025 SRK ee waxa uu la imaan doono. Dhinaca kale, Housefull 5 update ka jira. Bobby Deol wuu aqbalay filimkan kusoo biro, same like that John Abraham kusoo biirayo, Arjun Rampal hore ugu soo biiray, Abhishek Bachchan wuu ku jiraa. Labada filimkan dhaxal u lena taxanahana Akshay Kumar Deshmukhna shanta qeyba lagama weynayo. 6da Juun 2025 uu soo baxaa. Sajid Nadiadwala filimkan producerka wuxuu sheegay in bisha Agosto shaqadiisa ay bilaaban doonto. Markabkii la kiriyay, markab weyn ayaa la kiriyay saaxiibayaal, oo dhankaas iyo dabcan London lagu duwa filimkan 45 days, 45 maalmood ee castiga iyo crewga, jilaayaashii, dhammaan shaqaalaha markabkaasi degayan. 45 maalmood, bil iyo 15 beri markabkaas lagama soo degi doono. Waa sida loo gala Kumar iyo Deshmukh iyo Abhishek iyo Arjun Rampal iyo John Abraham iyo Bobby Deol iyo ninkii aakhir basta Chunky Pandey iyo wixii filimka jila dhan kulli. Waxaa laleeyahay waxaa Nadiadwala wuxuu Sajid Nadiadwala uu ka shaqeynaya dhammaan jilaayaasha kasoo wada muuqdeen Housefull 5 inuu hal markab isugu wada keeno. Ay dhacday the biggest madness, waalidii ugu weyneed. 350 crore filimkan la gelina, lacag waali ee comedy. Lacag intaas leeg la gelinaya waxaa ugu wacan 45 maalmooda markab la kirinayo caalami oo 45 days markabkaas la saarnaan doona. Kirada lacagta meeshaas ku bixi inta ugu badan isla yaabo. 6da June 2025 uu soo baxa. One of the biggest movies waay. House 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 intaba waxay ahayn filmo aan laga caajisan. Weliba kii ugu dambeeyay inkastoo sheek ahaan uusan strong ahayn, haddana wuxuu gaaray 200 crore ka tilaabay, super hitna wuu ahaa. Marka ciwaanada ayuu qeyb ka yahay Housefull 5 iyo in Bobby iyo John Abraham aqbalay inay kusoo biraan. Sajid Nadiadwala shaqa u tahay marka sidoo nimankan filimka ugu qaybin lahay asaa laga rabaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno khiyaari waxaa qeybka markii aan firno Prashanth Neel, waxaa le aamusnaantu ku dadaalayaa. Salaar 2 update laga rabaa, Dragon update laga rabaa. Bisha July waxay noqon doontaa le bil xiiso badan. Halka dhinac u dhaqaaqi doona la eegi doonaa Prashanth Neel. Ma Salaar 2 siduu dib ugu dhigay noqon doontaa, mise intuu July Salaar 2 bilaabo ayuu haddana Dragon ku xojin doonaa? Silent marka aamusnaanta ugu daa warbaahinta Koonfur Hindiya la xiriira waa raasheen. Ninkan wuxuu dhahay aamusnaanteeda wax badan ka fahmi doontiin, culayska iga daaya. Salaar 2 wuxuu dhahay waa sidaan Prabhas u ballanay, waa la sameynaya u dhahay. Dragon intii aanan ka ballan qaaday asna waa la sameynaa. Marka adi laba qof maa noqone Prashanth Neel, that's why marka uu aamusan yahay kulle meel u dhaqaaqi doonaa. Hadda probability waxay u badan tahay inuu Dragon bilaabi doono bisha Agosto, Prabhasna dabcan Salaar 2 ay noqon doonto in la sugan doono, dib loo dhigi doono shaqadiisa. Anyhow, laakiin Salaar 45% wuu duwan yahay, ma July inta la qabto ilaa Agosto la garaaco. Marka taas hataa waa noo fiicnaan, sababta film xoogaa duuban in inta kale dhamaystira fiican, laakiin Dragon ayay u badan tahay Prashanth Neel xoog inuu saari doono oo NTR hogaamiye ka yahay.
2025 soo bixi doona. Marka kulley Prabhas iyo NTR labadaba waxaa la sugan doonaa midkii dabcan lagu hormari doono filimkii sameyntiis, inkastoo NTR hadda xanta laisla dhexmara ay tahay in shaqada la bilaabi doono. Dhinaca kale, ninkii Fahad Faasil ahay team Pushpa 2 culays waaliyu soo saaray. Wuxuu dhahay saacadaha idinla joogaya lacagta igu tala gasheen saddex laabkeedan rabaa. Sababta ninkaad khatar u noqday, sababta Pushpa 2 kadib Vikram uu sameeye u kala kacay, Aavesham uu la imaada, blockbuster noqday, doorkiisii strongia laga dhigay. Sukumar iyo Mythri Movie Makers wuxuu dhahay daqiiqadaha waqtiga idin xisaabina lacag. Waxaa la sheegay intii lagula heshiiyey saddex laabkeeda hadda uu rabaa. Diyaari u yihiin Mythri Movie Makers iyo Sukumar lacagta inay siiyaan si shootingka loo gudagala. Asaaba la la-yaaba shaqooyin kale iyo howlo kale ku jiraan. Waxyaabaha dib u dhacyada ku keena uu kamid yahay Fahad Faasil sidii loo gudageli lahaa Pushpa 2. Laakiin hadda waxaa leeyahay dateskiisana wuu soo saxay. Wuxuu dhahay waqtigaas idinla joogaa, saacad kasta idinla joogana. Wuxuu dhahay lacagta marka hore ku heshiine saddex laabkeedan rabaa. Taas xitaa waa loo ogolyahay. Marka waxaan isleeyahay Fahad Faasil waa soo dhigtay, markaan fursadiisu ka faa'iidaysanaa meesha lacagaa taal. Pushpa 2 filimka dib uu u dhacay, 6 December la daawana, muuqaalo hore loo duubaa lagu laabana, kuwo kale hadda la saxaa shaqada. Marka waxaa la rabaa si toos in loo gudagalo, qofna aan la wey. Marka si qofka loo soo dabo waa in waxa uu sheegta la siiyaa. Marka ninkan wuxuu le waxay igula heshiiseen saddex laabkeeda u baahanaya. Kolley saasaa jirto. Fahad Faasil waa tilaabsa hadduu team Pushpa u meerinaa dantaa keenaysa, waa loo baahan yahay ninkan, ilaan filimkaa dib u dhacyo badana ku dhaceen. Qofku wuxuu sheegto waa in la siiyaa si shaqada loo gudagala. Marka saaxiib bal intaasaa bal idinka dabageynaya qodobadii aan soo qaaday. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.